Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta warfidyeennada kula hadlay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay inay wax ka qabato amniga dalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in habeennimadii xalay ahayd weerar lagu soo qaaday saldhig ku yaala magaalada Boorama.
Runtii waa nasiib darro in maanta la yidhaahdo waxa soo weeraray jabhad baa soo weerartay Wabar la yidhaahdo. Waxaa qabaa runtii inay arrin aada iyo aada u foolxun tahay oo dabeeca iyo jileeca xukuumaddan ka muuqda iyo xilkii ay iska saari lahayd amniga dalka, in nin aan waxba gacan ugu jirin afar inan intuu kolba soo diro in khalkhal lagu geliyo nabadgelyada. Waxaa ka mas-uula xukuumadda Kulmiye ee maanta ayaa ka mas-uula, waana dhaliil ay leedahay xukuumaddu. Waxaan aaminsanahay in dadka reer Boorama ay yihiin dad nabadda jecel. Xilligii ninkaasi isa soo qaadqaadayna gobolkan joogay, habeenkii lai bedelay 275 nin buu haystay. Ummaddayadii baanu kala soo hadhnay, dowladdii iyobaa kala go-an iyo ummaddii, hadday tahay Boorame, hadday tahay Saaxil, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Laascaanood ama dalka gebi ahaan, hadday tahay Burcaba ama Ceerigaababa. Waxa weeyaan xukuumadda maanta dowladda Kulmiye ka dhisani dalka waxaad mooddaa inaanay horena u joogi jirin, maantana aanay hananin, oo aad dee arkaysaan markhaatigeedii, iyadoo maalin waxay ahayd maalintii Arbacadii, maalintii gaadhiga maaliyadda lagu rasaaseeyey magaalada dusheeda. Waa nasiib darro runtii, gaadhigii kastamku lahaa ee cashuurta ka shaqaynayey. Shalayto qoladaa hore rag baa isxilqaamay gobolka ka soo jeeda, si wanaagsanna way u dhammeeyeen. Xalayto iyadoo dad ashkaasi aanay oggolayn nabadda oo weliba ay magaalada gudaheeda joogaan ayaa haddana fal kale laga sameeyey magaalada. Wax laga dulqaadan kara maaha, cid aanu ku canaananaynaa kalena ma jirto. Waa xukuumadda dowladda Kulmiye, hadday booliiskeeda tahay, hadday nabad sugiddeeda tahay. Waxaanaanu leenahay dalku ku jiri maayo sidan. Haddaydaan hanan karaynin, inaydin ummaddii talada idin saartay ku soo celisaan ayaa waajib idinku ah. Waana runtii waxaad looga xumaado tan iyo meelo badan oo kale waxyaabaha ka dhacdhacaya ee dhegaheenna soo gaadhaya. Waar ina riya raac miyuu dhex yahay Somalilaney haddaanu nidhaahno, dee adeer kuma qaldanin. Muu ahayn golaha dhexe, dee shalay buu ahaa golaha dhexe, waa la wada og yahay. Wasiirnimaduu ku soo galay, waa kii shalay xukuumaddan jawaabin jawaabayey, waa kii shalay lahaa jabhad baan samaysanayaa haddii la saamaxo. Maxaa ka khuseeya? Waa dhinac, waa cidna kala gaban mayno. Haddii ay xukuumaddu keentayna inuu isagu yidhaahdo dhinac bay ama golaha dhexeha ku jiro ama yaanu ku jirin, maxaad ka difaacaysaa baan leeyahay. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye muxuu u difaacayaa? Uu u leeyahay wasiiradii Waddani gelay buu la miday. Dee ninkani Waddanina muu gelin, UCIDna muu gelin, isagoo xusbigiiniyo inuu noqdo commission ummadda u dhaxa ma dhici kartaa? Dhex maaha baan qabaa. Mowqifka iyaguna wuu cad yahay, go-aanna waxaa wada gaadhi doona labada xusbi hadday dhacdo inuu soo galo.
Xisbiga Kulmiye oo hadlay wuxuu sheegay inaanu gebi ahaanba aanu golaha dhexe xisbiga aanu ku jirin. Labadiina xisbi mucaaridna waxaad sheegteen in aadan garsoor aanu ka noqon karin, in soo xeerdejintii inaad sugtaan oo inta iyagu waajibkooga ka qaadanayaan.
Waa ogtiinoo hoggaanka Kulmiye markaan kule waad garanaysa ee maanta xukuumadda jirta ay ka dhisan tahay, waxaa loo doortay inay ilaaliso shuruucda iyo distoorka dalka inay ilaaliso. Iyadiibaa keentay oo lagu dhaliilaya. Yaa ku xadgudbay? Markaas aanu ciddaanu leenahay way ku xadgudubtay qawaaniintii dalka waa xukuumadda maanta ka dhisan Kulmiye. Inuu yimaadaaba xaaraan ahayd baa baan ku leeyahay, waayo xukuumadda madaxweynuhuna in badan buu inoo ballan qaaday inuu ilaalinayo shuruucda dalka, inuu ilaalinayo. Dee kitaab baaba gacanta loo saaray, nin calaamadaa xidhan oo meel fadhiya ayaa lasoo sawiroo lagu celiyey.
Idruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.